Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xira Faatuush Family, soo dhawaada. Maanta Faatuush Family waxay warka kasoo tabinaysaa Turki. Waa soo tegay Soomaaliya, maasha Allah, Ilaahay baa nabad nagu keenay. More to come, insha Allah, oo safarkeena ku saabsan haddii Ilaahay idmo. Haddaba waxa waaye Faatuush say u didaalaysaa, iyadoo xataa another country xala soo hoyatay, xataa update-ko ina siinaysaa from haa gurigeedii bay kasoo siinaysaa yaa Turki ku yaala yaa, insha Allah. Marka asxaabtayda, maanta waxaan rabnaa inaan in ka hadlo unemploymentigii baan rabaa inaan ka hadlo, dad su-aale iga soo weydiiyeen. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa labadii package iyo madaxweynaha oo sheegay in ay asaga iyo Republicanka isku waafaqeen lacag ka hartay lacagtii hore in loo isticmaalo midii bridgeka iyo wadooyinka loo dhisayay iyo stateyada in lacag laga siiyo. Taasna waa inay faahfaahinaya. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar barnaamijka, channelka share garee, asxaabtaada la wadaag. Waad ogta haddee meel kasta saan u didaalayo, idinkuna ila didaala. Subscribe-ta, shareta, like-ta, kulli waxayna ha kala reebinin, insha Allah. Gambaleelkana waa muhiim, because markii cajalo duubo hore ayay inkaga soo dhacaysaa. Hadduu gambaleel kuu furnay, waxaa laga yaabaa inay kaa soo daahdo. Marka subscribe saar, lacag maahan, waa free, anaa kaa huba haddii Ilaahay idmo. Haddaba sidaa ogeydeen, Republicanka iyo madaxweynaha iyo Dimuqraadiga waxaa la isku haystay labadii package ayaa lacagta haysasho kale ma ahane, lacagta loo isticmaalaya ayaa aad iyo aad loo waxeeyey. Marka midkii ugu horreeyay oo laga hadlayo wuxuu ahaa packageka indhahaya wadooyinkaa lagu dhisayaa, bridgeka lagu dhisayaa, airportada, internet freeya ku jira, Ababa waxyaabo badan ay ku jireen. Kaas baa first la bilaabay. Kan kalena wuu isagana wuu socdaa wada hadalkiisii. Marka waxaa jirtay lacag 2 trillion ah oo ka hartay stimulus checkyadii hore. Waa lacag hore loo daabacday, yacni hore loo marsaday oo meel iska taalay. Marka waxaa la dhahay, laisku haystay, qaar waxay dhaheen stimulus check ha loo isticmaalo oo ah dadka ha la siiyo. Dad qaar waxay dhahayeen Biden lacagtan uu rabo oo ah 2 trillionka iyo u dhadhow oo ah kuwa wadooyinka lagu dhisaa u isticmaal. Marka sheekadooda waxa waaye waxay ahayd waa laisku haystay, ma fahan? Soo madaxweynaha ayaa shalay wuxuu ka dhawaajiyey in lacagtaas qayb ka mida, 600 billion ka mid ah, ay u isticmaali doonaan plankooda uu qaar ku pay garaan. Kulley ayadoo dhan kuma pay garaan, laakiin 600 oo ka mid ah inuu isticmaalo. Sidoo kale wuxuu sheegay, ay sheegeen inay isku waafaqeen 350 billion ayadana in stateyada la siiyo. Markii stateyada lacag u imaatana dee waa ogtiin. Marka waxaa lagu leeyahay more stateka in lagu caawiyo. Lacagta way iska taalay kolley, one something ka haraysa, 1 trillion something ka haraysa. Ayakana way sheegi doonaan, laakiin marka intay u fariistaan ayay waxay sameeyaan lacaga loo fariisan dee lama sheego sooma lamaba waxayn karaan oo yacni ma isticmaali karaan lacagta. Cid inay u approve karayo oma baahna oo hadda cid, laakiin just waxay u baahan yihiin inay isku waafaqaan meesha loo isticmaali lahaa, because lacagta already waxay ka hartay stimulus checkyadii hore. Yani onekii markii la qaadanayo, twogii markii la qaadanayo, threegii markii la qaadanayo, markii la isku dardaro waxay sameynayaan qayb kamida oo hartay oo meel taallay bay ahayd. Marka kaliya waxay u baahan yihiin maxaan u isticmaalnaa, yacni xaggeen u isticmaalaa. So hadda so far 600 iyo 350 oo stateyada la siina. Stateyada maxaa loogu talagalay? Inay dadkooda ku caawiyaan, oo hadday stimulus check ahaan u siin lahaayeen, haddii kirada uga bixin lahaayeen, haddii ay maxaa la dhihi jiray utility iyo waxyaalahaas uga bixin lahaa, hadday food gelin lahayn, ayakaa markaas statekuna kusii heshinaya wuxuu u isticmaalaa. Laakiin for now waxa waaye yacni qaata camal, no. Marka insha Allah more to come lacagahaas iyo noocyada loo isticmaalo, iyo haddii kalena waan soo tabin doonaa stateyada ayadana stimulus check ahaan u isticmaali doono oo dadkooda gelinaya. Sidoo kale waxaan umaanaynaa unemploymentiga. Dad baa su-aala iga soo weydiiyey. Remember, unemployment 25 state oo Republican plus Dimuqraadi oo kusoo biiray oo ah statekii Louisiana ahaa, asagana uu July 31st buu goynaya, uu jarayo ayaa jirtay. Markaas waxay isku noqonayaan 26 state bay isku noqonayaan markay Dimuqraadiga. Republican almost waaba 27 state, 25, hal laba baaba hartaba weli aan hadlinin. Marka way qaar baa bishan 12-keeda qaar baa gooyey, labaatan iyo 19-keedina Saturdayda hadda si lasoo dhaafana qaar baa gooyey, qaarna wuu soo socdaa. Waxaa ku xigta 26-da dadka goynaa, ayadana it's coming. Ayadana waxa waaye Waa Saturdaydan haddii Ilaahay idmo. Marka dad baa waxay su-aal iga soo weydiiyeen PUA waxaa la dhaha ku jirtay oo dadka self employedga ah ama iskood u shaqaysta oo stateyada aan ka helinin caawimaad ay isticmaali jireen. Faatuushay, waxay dhaheen, ayadana miyaa la gooyey oo ma ku jirtaa? Marka dad su-aashaas soo weydiiyey, yes, way ku jirtaa. So stateka hadduu jarayo unemployment 300 federaalka, kaliya kama uu jarayo dadka oo 300ka plus isku qaadanayay kaliya oo stateka insurancegooda haystay. Waxa ay ka jarayaan PUA goodii, waxay ka jarayaan kullii emergencyga kii ahaa, wax kasta waay. Kaliya waxa ay soo reebayaan tii stateka oo xaq aad u lahaan lahayd ama yaad u lahaan lahayd, taas ay ku xiran tahay markaas marxaladaada iyo statekasu kuula dhaqmayo. Laakiin sida kale cid ay u cafinayaan ma jirto. Cid kasta waf ay ka siisanayaan, waa laga jaraya. Soo 25-tii state way wada goynayaan, kuwii gooyana waa wada gooyeen. Soo hadda dadkii laga gooyay toban iyo labadii iyo 19-kii, waxaa waaye waxa together waaye, waa dadkii dhan, ama iskaa u shaqayso ama iskaha u shaqaysan, kulli way wada maraysaa. Marka maxaa kuu soo haraya? Waxaa kuu soo haraya tii stateka oo iskuma xirna 300ka iyo tan stateka. Tan stateka oo ayadana more sharuud lagula imaan karo oo lagu dhihi karo: meeqaad shaqo raadisay, meeqaad shaqo waxaysay, shaqo ma raadisaa, ma baxdaa, su-aalaha lagugu soo badinayo, ma fahantay? Soo marka saas ogaada insha Allah. Haddii aad su-aashaas adiguna qabtay, waa kaasaa, waad ka dawoobaysaa. Haddii lagaa soo jiranayo ood ku jirta dadka 26da laga jaranayo Saturdaydan, waan ka xumahay, laakiin ogow inay self employed iyo wax kasta iyo PUA iyo kulli ay iswada raacayaan. Kaliya uu stateka kuu soo haray. Statekana waxaa de hadhow hadduu isagu sida dadka qaarkood ay dhaheen, soo report garee, shaqadaada weli available may ku tahay? Dad baa waraaqado loo soo diray ii sheegay oo la dhahay, shaqadaada warqad ka keen, maxaad uga maqantaha shaqadii? Marka saas bay waxaynaysaa. Waxna waa laga qaban waayo. Dowladdu waxay tiri, federaalka waxay tiri, waxba lagama qaban karo, stateyada ay ka ule xaq inay ka gooyaan dadka. Marka insha Allah wixii su-aalaad qabtay unemploymentka ku saabsan xaggaas ku qor. Waa Faatuush Family oo kaasoo salaamaysa Turki, Istanbul, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.